بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Dhammaan ardada Soomaaliyeed waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Gaar ahaan ardada fasal dugsiga dhexe ayaan si gaara u salaamayaa, gaar ahaan haddana fasalka toddobaad. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadii Carabiga fasalka toddobaad aan soo wadnay, meeshay noo joogtaan kasii wadayna. Waxayna noo joogtay wuxdada afraad, casharkeedii afraad. Ciwaanka maanta aan ballansanahay wuxuu yahay akhdaarun tuhadidu ziraaca, waa khatarta halista ku ah wax beerashada ama beeraha aan beeranno, khatarta halista ku ah ayaan darsigan uga hadli doonaa. التمهيد: من منكم عنده فكرة عن الأخطار المهددة للزراعة في بلادنا؟ Yaa fikrad naga siin kara waxyaabaha khatarta ku ah ee beeraha dalkeenna? Kayfa yahtamu almusaaricuuna biziraaca? Sidee ayay u qiimeeyaan beeraha, beeralaydu beerahooda u qiimeeyaan oo u qadariyaan? Hal liusratikum masracatun kabiira? Beer weyn oo aad wax ka soo saarataan ma leedihiin? Ma anwacu alashjaar alatii fii masracatikum? Geedaha ku abuuran, haddii geeda ay ku abuuran yihiin, maxay tahay geedaha beertiina ku abuuran? Hadihi as'ilatun taxtaaju ilaa su'aalin antum tajiibuuna canha biisticaanati alkitaab وبالمدرس. العرض: ذات مساء كانت إحدى الأسر الريفية مجتمعة حول المذياع، وكان المذيع يتحدث عن موضوع له علاقة بحياة تلك الأسرة. ذات مساء وقلب قلبها كمدة، قلبه لون قلب كمدة. كانت إحدى الأسر، qoysaska ku nool tuulada ama baadiyaha ku nool, arrifiya ee baadiyaha ku nool, qoys ka mid a ayaa waxay ahayd mujtamicatan mid ku kulansan oo isugu timid xowla almidyaaci, raadiyaha dhegaysigiisa, raadiyaha ay isugu yimaadeen. Wa kaana almudiicu yataxadath can mowduucin lahu calaaqa, wariyuhu wuxuu ka hadlaya ama ka warramaya mowduuc calaaqa la leh bixayaati tilka alusra, noloshooda waxa ay ku tiirsan tahay reerkan hadda baadiyaha jooga ayuu ka hadlaya. Oo muxuu ka hadlaya marka? Inahu yataxadathu can iziraaca, kaana yataxadath can iziraaca, beeraha beerashaduu ka hadlayay, sida wax loo beerto. Beerashaduna maxay tahay? Majaali camali lusra, waa shaqada reerkan u lahaa oo uu irsiqiis oo masdari risqiha, oo risqigiisna ama cuntadooda ay ka soo saaran jireen way. Wa taxta cinwaan, wuxuu cinwaanku ahaa akhdaarun tuhadidu ziraaca, khatarta halista ku ah beerashada. Bada'a almudiicu xadiidahu qaa'ilan, warihii ayaa warka bilaabay, wuxuuna ku bilaabay sidan ayuuna yidhi: aziraacatu hiya alcamuud alfaqri liliqtisaadi alwatani. Beerashada ama waxbeeristu waa lafdhabarta dhaqaalaha waddanka. Lafdhabarta, alcamuud alfaqri waa lafdhabarti liliqtisaadi alwatani, dhaqaalaha dalka, waalmasdar alasaasi, iyo masdarka tiirka u ah, alladii yamuddu alcaalam, oo caalamka ama adduunka dhanna u fidiya, bilghidaa'i, cuntada u baahan yahay, wayamuddu almasaanicu, warshadahana siiya, bilmawaadi alawaliya, waxyaabaha laga maarmaanka u ah, min almuntijaati ziraaciya, wax soo saarka xagga beeraha ah, sawaan kaanat nabaatiyatan, wax soo saarkaas ha ahaado mid dhirta iyo geedaha ka yimid, am xayawaaniyatan, ama ha ahaado mid xoolaha iyo noolaha ka yimid. Bal hiya almasdar alwaxiid, wax beerashadu waa masdarka koowaad ee lilxusuuli calaa canaasir alghidaa, ee ah in la helo waxyaabaha cuntada looga baahan yahay, alatii yaxtaajuha alinsaan, waxyaabahaasoo uu insaanka ama bani aadamku uu u baahan yahay. Waziraacatu fii mafhuumiha almubasat, ziraacada haddii la faahfaahiyo si sahlanna ama si fudud loo dhaho, waa falaaxatu lardi, dhulka oo la fasho ama la qoto ama la abuurto waaye. Wayatadamanu hada almafhuumu, mafhuumkan ama tacriiftan ama qeexitaankani wuxuu xambaarsan yahay jamiica alanshita, dhammaan waxqabadyada, alatii yaquumu biha almusaaricu, oo uu qabto beeraluhu, min ziraacati alardi, markuu dhulka uu abuuranayo, iyo wa cinaayati bihaa, marka uu ilaalinayo xayawaanka, bahlaha iyo dugaagta iyo xasharaad ka ilaalinayo, iyo wa iqtinaa'i alxayawaanaat, iyo dhaqashada ama xanaaneynta xoolahaba. Waxay kaloo wadataa wa ximaayati almasruucaati min almakhaatir, iyo ilaalinta laga ilaaliyo waxyaabaha la beeray khatarta ku imaanaysa Halista ku ama yareynaysa ama dilaysa iyo waqayr dalika, kuwo kale. Intaasoo dhan waxaa xambaarsan mafhuumka la yidhaahdo mafhuumka ah falaaxat alardi ayaa xambaarsan. وبما أن العملية الزراعية مرتبطة بعوامل متعددة، سواء بالإنسان أو بالظروف المحيطة أو بنوعية المزروعات وكيفية زراعتها، فإن الأخضار ما دام shaqadan waxbeerashadu ay tahay mid ku xiran waxyaaba kala duwan oo ka imaan kara dhowr meelood, sida sawaan bilinsaan ama waxay insaan ka imaanaya ha ahaato, aw ama biduruufi almuxiitati ama bii'ada ku hareeraysan waxa ka imaanaya ha ahaato, aw binawciyati almasruucaati ama waxyaabaha la abuuray noocyada ay yihiin iyo siday u kala duwan ha ahaato, wa kayfiyati ziraaciha ama qaabka wax loo abuuranayo ha ahaatee, fa ina alakhdaara khatarta alatii yumkin an tuhadidaha oo halista gelinaya waxbeerashada murtabitatun ayaguna waxay ku xiran tahay bitilka alcawaamil, waxyaabaha hadda aan soo sheegnay, ama insaan ka imaanaya ama duruufta ka imaanaya ama noocya ka imaanaya ama kayfiyada ka imaanaya ay ku xiran tahay kulliha dhammaanteed. Walidaalika maadaama waxyaabahaas oo dhan ay ku xiriirisiin waxbeerashadii, laabudda min macrifatihaa, waa inaan waxyaabaha khatarta ku ah beeraha aan fahanno, linatamakkana min tajanubiha, si ay aan noogu suurta gasho markaan barano kadib inaan ka fogaano oon iska ilaalino oo aysanba noo soo dhowaanin, se beeraheennu aysan nuqsaan iyo maaragtay wax la'aan aysan aan u noqon. Wa min ahami alakhdaari, waxyaabaha khatarta ugu muhiimsan ee ugu khatarsan, alatii tuhadidu ziraacatana oo halis ku ah beeraheenna fi Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa ka mid ah: waaxid, ihmaalu alardi bisababi alhijrati aldaakhiliyati aw alkhaarijiya, dhulkii oo la cidleeyo oo maaragtay faraha laga qaado, ayadoo sababta ay tahay alhijra, in laga tago, laga guuro. Guuritaankaasoo laba nooca: alhijra addaakhiliya, gudaha oo looga guuro ama dhulkii laga tago, meel kale la aado, magaaladii la aado oo duurkii laga tago, baadiyihii laga tago, aw alkhaarijiya ama duur qurbahoo la aado oo dalkii dhammaaba qofka uu isaga tago. Id taraka kathiirun min almusaariciina qurahum, maxaa yeelay hore waxaa loo arkay kuwo fara badan oo beeraleya oo ka tegay tuulooyinka ay deganaayeen wax ku beeran jireen, wahaajaruu kana guuro ka tegay masaaricahum beerahoodii, wanazaxuu isaga qaxay min ariifi baadiyihii ila almadiinati magaaladana galay, aw haajaruu ila alkhaarij, ilaa khaarij albilaad, aw haajaruu ilaa khaarij albilaad ama waddanka dibaddiisa oo qurbahaba aaday, mima tasababa fii qilati maxsuuli alaraadi, kaasoo keenay ama sababay guuritaankaasoo keenay hijradaas baadiyaha laga guuro magaalada la aado ama qurbaha la aado keentay inuu yaraado maxsuulul araadi, wixii dhulka laga soo goosanayay inuu yaraado, wa ihmaaliha islamarkaasna laiskaba dhaafo tamaaman dhulkaas oo dhulkii dhammaa laiska dhaafo tamaaman gebi ahaanba, biduuni ziraacati, iyadoo wax abuuranaya ama beeranayaba aysan jirin. Ithnain, azaxfu alcumraani cala alaraadi, magaaladii oo ku faaftay, maxaa yidhahda, cala araadi ziraaciya, dhul beereedka ku faaftay oo dhulkii la beeran lahaa magaalo oo isu bedelo, xaytu ixtallat almabaani, iyadoo ay dhismooyinkii ay galeen masaaxaatin ziraaciyatin kabiira, dhul beereed fara badan oo waaweyn ay galeen oo meeshii beer lagu abuuran lahaa gurya laga dhigay. Talaata, istiqdaamu albuduuri qabla faxsiha, waxaa khatarta ka mid ah oo beerta inay wax soo saarkeeda yaraado ama wax soo saari weyso ama wax soo saarkii ah laba ka mid ah in abuurka la isticmaalo qabla faxsiha, inta aan la baarin ka hor, wa ta'akud aanan la hubinin min silaaxiyataha inuu yahay mid ku habboon abuurka oo wax fiican ka soo bixi karaa. Faqad takunu xaamilatan, faqad takunu albuduuru xaamilatan, waxaa dhici karta haddii la baaro in abuurku uu yahay mid wata liamraadin cudurro tu'addii ilaa fasaadi turba, in cudurradaasoo keeni kara in dhulku ama carradu ay halawdo, aw ama intishaar inuu faafo amraadin cudurro mucdiyatin gudbayo, cudurrada gudbo oo isaga gudba geedka geed ama qofka qof, cudurradaasoo tantaqilu ka gudbaya min alashjaari almariidati, geedihii cudurka la xanuunsanaa, una guuraya oo u gudbaya ila alashjaari saxiixati, geedihii caafimaadka qabay, almujaawirati ee deriska la ahaa ama ku agyaalay geedka xanuunsan. Marka abuurkii haddaan la hubinin wuxuu keenayaa in waxa waaye fasaad turba oo mirihiina ay bixi waayaan, geedihii wanaagsanaana ay cudurrada qaadaan.
Arbaca, weli waxaan ku jirnaa alakhdaar alatii tuhadidu aziraaca, waxyaabihii khatarta ku ahaa ee halista ku ah waxbeerashada. Raqamka 4 ayaan joognaa. Istiqdaamu bacd almawaad alkiimaawiya min alasmidati walmabiidaat alxashariya, waxyaabaha kiimikada laga sameeyey oo la isticmaalo, sida waxyaabaha loo isticmaalo bacriminta iyo min alasmida, kuwa bacriminta loo isticmaalo oo iyo walmabiidaat, iyo kuwa lagu dilaayo ama lagu laayo alxashariyati, xasharaadka lagu laayo ee laaya cayayaanka, kuwaas oo loo isticmaalo, iyagana waxay ka mid yihiin maxaa yidhaha waxyaabaha khatarta ku ah, duuna ta'akudi, iyadoo aan la hubinin waxyaabahaasi min silaaxiyatiha, isticmaalkooda ma habboon yahay oo carrada ma loo isticmaali kara iyadoon la hubinin, ow ama bidariiqati isticmaaliha, ama iyadoo aan la iska hubinin sida loo isticmaalayo, kamiyadii loo isticmaali lahaa ma tahay, intii la isticmaali lahaa intee waaye, waqtiga la isticmaalayo sidee yahay, dhulka loo isticmaalayo sidee yahay, iyadoo aan la dhihin haddii laisaga isticmaalo dhulkii ayaa halaabaya, wax soo saarkiina waa halaabaysaa waay. Meeshii faa'iido laga rabay waxaa ka dhalanaya khasaara iyo cudurro kale. Khatarta shanaad, hujuuma bacdi alxasharaat, in waxay cayayaanna qaarkood ay soo weeraraan ama ay kusoo soo galaan beertii ay wax soo saarkii ama abuurkii, mithla aljaraadi, sida maxaa yidhahdaa ayaxa oo haddaba laga cabanayo meelaha qaar, cala almasruucaati, wixii la beeray ay soo weeraraan, duuna an yakuuna hunaaka isticdaadun lisadiha, iyadoo aan marka hore loo diyaargaroobin oo diyaargarow haddii lacalla arrintaas ay dhacdo oo ayax iyo waxyaalaha beero soo weeraran maxaan uga talagalay, iyadoon la dhihin oo dadku aysan ku talagelin inay soo weeraraan, markaas beerihiina cagta mariyaan. هذه هي الأخطار التي تهدد يعني الأخطار والبنود والتي تتعلق بالأخطار التي تهدد الزراعة. وقضبدي laga soo khulaaseeyey shantaas qodobi khatartii halista ku ahayd wax beerashada. See looga marka looga gudbi karaa waay. Hadda waxaan gelaynaa gabagabadiisa looga gudbi karaa. Wabitacaawuni bayna almusaariciin, haddii iscaawiyaan oo iskaalmeeyaan dadka, la helo iskaalmaysi ka dhexeeya beeralayda, yumkinu waxaa markaa suurtagelaya alwuquufu dida ay khatarin, in la joojiyo khatar kasta oo yuhadidu halis ku ah masruucaatina, waxyaabaha aan beerano, bilidaafati ila alihtimaam, ayadoo taas keliya aan ahayn lisu kaashanayo sidii ihtimaam iyo dana gaara loo fiiro gaara loo siin lahaa, bilmiyaahi, biyahana loo siin lahaa, oo watandiimi loo nidaamin lahaa wasaa'il rayi, waxyaabaha beeraha lagu waraabiyo, kanaalada iyo noocyada kala duwanna loo nidaamin lahaa, loo horumarin lahaa. Macaani alkalimaat أو المفردات التي وردت في الدرس السابق. الكلمة ومعناها اقتناء الحيوانات، معناه تربية الحيوانات، حيوانات كان لدقضو la xanaanaysto lagana faa'iido. Mucdiya بمعنى تنتقل من المريض إلى الصحيح، waa ka guurid ay ka guurayso ama ka tagid ay ka tegayso midkii jirnaa una guurayso midkii kana ka guuri maysa, macnaha waa cudurkii asna wuu qabaa, mid kalena cudurkii waa la gaarsiinaa macnaheedu. Nuzuux بمعنى انتقال, la tago meel laga tago meel kale la aado. هذه هي المفردات الجديدة التي وردت في الدرس السابق.